Qaybo ka mid a shacabka magaalada Boorama ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha wadada isku xirta Boorama iyo Jabuuti oo dhismaheedu socdo. Axmed Diiriye Ciirtire ayaa warkaas Boorama inooga soo diray.
Iyadoo dhismaha waddooyinku yahay mid ka qayb horumarinta baahiyaha aasaasiga ah iyo kobaca dhaqaalaha, ayaa bulshada gobolka Awdal oo muddooyinkii ugu dambeeyey isku tashatay ay bilaabeen dhismaha waddada isku xirta Boorame iyo Jabuuti, kaasi oo ay maanta baaqu direen bulshada qaybaheeda kala duwan oo iskugu jirta qurbajoogga, qolqoljoogga, waxaana baaqani horkacayay qaybo ka mida bulshada magaalada Boorama.
Marka hawshaa intaa qabsoontay kolley mahaddeeda ugu badan waxay ka soo jeedaa xagga dowladda, haba yaraatabe, laakiin dowladdu iyada ayaa bixisaa mishinarigaasi waxa ay ku shaqaynayaan, iyada ayaa bixisa.
Laakiinse gacantu waxay ku dhacaysaa reer Awdal iyo reer Salal, waayo cid kasta iyaga ka xiga, cid kasta maxay waddadu waa wadada ummadoo dhan baa maraysa Soomaaliyeed meel kasta joogto, laakiinse ehelka waddadu waa reer Awdal weeyaan.
Waxa weeyaan kala roggii biyaha Diniqa iyo Shabeelley, oo biyaha Diniqarahay galaan baddii Lughaya, kuwa Shabeelleyna ay Harawo ku beeraan oo galbeed u kacaan. Halkaasaannu joognaa.
Haweenka haddaan nahay mar waliba waan ini garab joognaa. Qurba joogta Awdal iyo Salal u dhalatayna waxaan u dirayaa fariin inay ka soo qayb qaataan wadadooda ay u gurmanayaan oday iyo inan iyo islaamba gidiga uguba.
War dib ha u noqonina, hore u socda oo wadankiinni iyo gobolkiinni aad u dhalateen, Salal iyo Awdal baan leeyahay, dhexda xidha, Ilaahayna ka baqo oo soo dhisa wadada. Hal hal dollar un iska ururino bishii baa inagu filan shaqaalahoo.
Iskaa wax u qabso degmada Boon bay ka bilaabatay. Soomaalidii wadankii laisku oran jiray Soomaaliya, waxaynan ahayn gobolkii ugu horreeyay ee bilaabay iskaa wax u qabso. Waddo marka la yidhahdana asarda inoo bilowday Somaliland oo dhan.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan Ilaahay ka rajaynaya waa bil Ramadaane inuu Ilaahay ducadeena inoo aqbalo.
Waa la bilaabi, waa la shaqayni, nolosheennaa ku xidhan. Hal irid baan leenahoo Hargeysa aan ka tagno. Waxaynu inta ridaa kaloo dhan baa naga xidhan, airport baa naga xidhan, deked baynaan lahayn, jid xeebta tegaynaan lahayn, nolosheennuna waa halkaa weliba.
Ma maaranna magaalada Jabuuti la yidhaahdo, nolosheenna ku xidhan, dhaqaalaheenna ku xidhan, waajib bay nagu tahay.
Waxa weeye ummaddan haddii aan xagga dibadaha Ingiriis, marka waxaan leeyahay cid walowba isku day in hawshan la wada leeyahay.
Ha la soo sameeyo ilaa Boon ha la gaadhsiin. War haddaan Boon gaadhsiin, caalamka kalabay naga qabanba oo waaba la isla yaabay oo caalamka waddada soo marayaay iyagaaba isla fadhisa ilaa Salal iyo haddii Saylac baa la gaadhsiini.
Maanta maxaan ku celinaynaa? War galbeed baa loo dhaqaaqay, waa hayaan dheer weeye, waa la garanaya halka lagu socdo, waa la garanayaa itaalkeenna. Haddaan la isku tiirsado oon isku tiirsanno oon isku tashanno, hawshan way soconaysaa. Haddaan
Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.